Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif, London jooga. Waxaa isku soo dubriday Alustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay doorku haweenku ka qaataan siyaasadda Soomaaliya, qoondadii loo qoondeeyey si fiican ma loo aqoolay iyo arrimo kale. Mawduucuna waa waraysi aan la leenahay aqoon-yahanad Marwo Caasho Cumar Geesdiir oo ahayd la taliyihii ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid xilligii madaxweyne Shariif dhanka jinsiga iyo dhowridda dhallaanka, oo afka qalaad lagu yidhaahdo gender and child protection. Caasho iyadoo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa qarax dhacay 4-tii Abriil 2012-kii, mas-uuliyiin badanna ku qurbaxeen, iyaduna ku dhaawacantay, ku qabsaday tiyaatarka qaranka. Hadda waxay ku sugan tahay waddanka Sweden, magaalada Gothenburg. Waxay halkaas ka wadaa mashaariic u faa'iideynaya hooyooyinka iyo dhallaanka. Saan marar badan sheegnay, Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, reer galbeed kuma xirnin, kuwa reer galbeed ka soo horjeedana xiriir lama nihin. Qowmiyadda Soomaalida ee geeska Afrika ku dhaqan baanu garab taagannahay. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Ciddii Gaar Haye lagu casuumo garbay noogu leeyihiin inaan hadalka ka gorno, maadaama aan su'aalo badan garka u gelino, laakiin gaf iyo garowshiyaba qof walba wuxuu geysto isagay iyaday u gaar tahay, taariikhdana u gelaysaa. Gebagabada hadalku goorya ayaan oo aanu kuu garowne, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Soo dhowow, Marwo Caasha Cumar Geesdiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay, waana dhowahay. Aad ayaana ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee dimuqraadiyadda xorriyadda ku jirto aad macnaha fursad u sii haysaan dadka danayhaya waddanka inay ka hadlaan.
Daawadayaal, waad saa aragtaan, waxaa idiin ballanqaadnay inaad inii keenno aqoon-yahaniinta, mas'uuliyiinta waddanka, labeenta Soomaalida. Marka isgaarsiiya oo sheer la wadaaga dadka kale. Marka Marwo Caasha, waxaa jirtay 4-tii Abriil 2012-kii qarax baa kugu qabsaday tiyaatarka, mas-uuliyiin badan baa ku qurbaxay, adigina dhaawac aan fududayn baa kaa soo gaaray. Marka dadka u sheeg hadda xaaladaada caafimaad seebay tahay hadda. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay walaal. Waa run, tiyaatarka 4-tii Abriil 2012 waxaa qaraxii tiyaatarka dhacay dadka ku jiraan ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Xilligaasna runtii la taliya ma aanan ahayn, laakiin waxaan ahaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maalintaas waa xasuustaa, mucaawino Kuwait uga timid haweenka iyo caruurta ayaan ka soo qaadayay guddoomiye Tarsana markaas ahaa, si cashuur dhaaf loogu sameeyo, yacni sadaqadaas u timid dadka inaan maaragta wadaajiyo. Kadibna markaan Tarsan la kulmay waxaan tegay tiyaatarka, dhibkaasaana dhacay. Alxamdulilah, 2012-kii waxaan kusoo laabtay Sweden oo aan daawo u imid. Dhaawacyadii i gaaray qaraxyada qaaraa layga bixiyey, qaarna way igu jiraan oo meelo ay dhaheen yacni neerbahay taabahayaanay ku jiraan. Mararka qaarkood wax waa ka dareemaa, laakiin sidayda kale caafimaadkayga wuu fiican yahay. Ma niyad jabin marnaba dalkayga iyo dadkayga inaan aqoonta maaragtay canshuurtii laygu soo koriyo, wax laygu soo baray, inaan dib ula laabto. Si walbay wax igu dhacaan, qof walba maalintii Ilaahay qadaray maaragtay dhimahaysaa. Waan ku laabtay. Haddana waxaan kasoo laabtay 2017-kii Novemberan Sweden kusoo laabtay anoo caafimaadkayga baarayo. Sidii aana xoogaa ku joogaa.
Waa tahay, alxamdulilaahi calaa salaamatiki. Sidaad la socotay markaas aad sheegtay, anna waa sheegayba inaad ahayd guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waagii hore burburkii ka hor ururkan wuxuu ahaa urur aad u xoog badan, dowladdana ku xiran, madaxna bannaan, gobolka Banaadirna strong ku leh, dadka bulshada degto dhan qofkii qaraabo la ahaa yani howlwadanadii ururka garanaya suu ahaa, sida waa beri oo fanaaniinta kale dad isku xiran, isjecel, awood leh bay ahaayeen. Marka maadaama burbur dhacay, xaggee wax ka bilowdan adinka dadkiinii dib u soo celiyey ururkii? Xaggee wax ka bilowdeen? Si faahfaahsan bal dadka xoogaa ula qaybso.
Runtii markii aan ahaa la taliyaha ra'iisul wasaaraha arrimaha genderka iyo child protectionka, dumarka dhibaato badanay ku qabeen runtii inay madaxtooyada soo galaan, inay helaan meelo ay ku dukadaan, in ma aragtay ay marka ay sugayaan prime ministerka oo kale ay protocolka laga yaabo ragga in la gudbiyo oo dumarka la reebo. Waxyaabo badanaan meeshaas ka qabahayay. Dumar badan oo meeshii iigu yimid aa iga codsaday markay arkeen sida danaha haweenka aan xoog uga shaqeyhayo, waxay iga codsadeen, ma aragtay, markaas xoogaa waxaa jiray, mar walba waxaa jiray ilaa ay hadda xataa jiro haweenka, ururka haweenka qaranka oo aan annaga gadaal magacaas uga bixino oo asalkiisa ahaa ururka haweenka Soomaaliyeed iyo wasaaraddii haweenka ayaa isfaham la'aan ka jirtaa, sababtoo ah waagii hore ururka haweenka Soomaaliyeed uu jiray, waa la soconnaa dowladda say u shaqeyhaysay, inta badan wax walba Muqdishoay ku koobnaayeen. Ururkaasna wuxuu isku hayay arrimihii siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Muraaye Garaad, Allaha u naxariistee, iyadaa isku haysay. Dumarkana runtii aaday u dadaalayeen oo yacni waxaa jiray brogaraamyo kala gedisan oo dumarka lagu hormarihayay. Maaragtay dadaalkoodii tirada badnaana bosiishano aad u fiican uu gaarsiiyey dumarka. Haweenka Soomaaliyeed mar walbaba dad runtii aad u dadaalo oo maantaba mar walbana la leeyahay waa laf dhabartii waddanka, haddana ah dadkii maaragtay ay ku nool yihiin Soomaaliya ay ku nooshahaba inay iiga yihiin waa ognahay. Marka dhibaatooyin badanaa jiro, confusionka. Annaga markaan qabahaynay baahi haweenka qabaanaan u qabanay, walow aan ognaha haddana Soomaaliya yacni systemka suu isu bedelay, federaal, gobolaa la sameeyey, dowlad goboleedyaa la sameeyey, xildhibaanaa la sameeyey, xildhibaanada qabiilaa lagu saleeyey. Qabiilkii maaragtay markii qabiil wax lagu matalayana waan fahmi karnaa, qabiilka waxa matalo dhaqan ahaan waa ragga, ma aha dumarka, sababtoo ah dhaqankeenaaba yiraahdaba naag tol ma laha, tagay leedahay oo kale. Tagtina ma jiraan oo marka dadka ay ilmaha ay u dhashay ku dhex jirtana waxaa loo arkaa qof qabiil leh, qabiilkeeda markay ku jirtana waxaa la leeyahay taan waxay ka tirsan tahay reer hebel. Marka annaga haddaan haween nahay, haweenka Soomaaliyeed, ololahaas aan bilaawno horta danaha haweenka inaan kaga shaqaynay aheeda. Dhibaatada ugu xooggan oo Muqdisho ka dhacaysa waa garan karnaa, waxay ku dhacaysa haweenka waaye, waxaa la dilayay raggooda waa iyaga, walaalahooda, aabayaashooda, wiilashay dhaleen. Dhibaatada meeshay ka jirta badanaa dumaray ku dhacaysay. Haddii madaafiic dhaco ama ay xabado dhacaan ama qarax dhaco, runtii waxa ku dhaawacmaayo wax ka soo gaarayana dumarkay u badnaayeen. Dhibaatada iyo cariiriga badan jira awgiis, isbitaal xumo way jirtaa, waa lala soconnaa, abaaraa dhacayo, mar walbaba hooyada culeyska dusha ka saarnaa way ku sii culsaahaysaa inay wax raadiso, ay wax hagaajiso. Marka ururka markaan samaynay runtii kuma aanan salaynin annaga haddaan haween nahay qabiil kuma aanan salayn, dhexdeennana qabiil isuma aanan arag, sababtoo ah halka qof oo hooyo ah waxaa laga yaabaa dhowr reer kala gedisan inayba isku hayso. Waxaan ku dhisnay kartida qofka iyo rabitaankeeda, ileen ma aysan ahayn ururka, ma uusan ahayn meel aan mushaar kaga doonahayna, ma aynan ahayn, laakiin waxay aheeda meel aan ra'yi ku xallihaynay oo aan ku xallihayna dana haween aan ku xallihayna u ahaa. Runtii xooguuna u shaqayhay oo mar walba waxaan isku dayayna. Waagii hore SYL-ka waxaa la dhihi jiray haweenka Soomaaliyeed xitaa dahabkooday gedi jireen. Maadaama dahab aanan haynin oo dhibaatooyin badan Soomaaliya ay ka dhacday, diyaar waxaan u ahayn inaan biyo ka daba qaadno iyadoo xabadda dhacayso, inaan rooti iyo timir iyo waxaan isku hagaajinay aan ka daba qaadno. Waxaan diyaar u ahaynay dhiiggeena inaan shubno.
Waxaan u ololeehaynaa dadka madaxda laftirkooda inay dhiig u shubaan ciidamada runtii oo ay waddanka ku taagan yihiin nabadgelyadeeda, macnaha ciidanka Soomaaliyeed oo soo dhicihayo dhibaataysan waan ka daba cararaynay. Haddii ay dhib gaaro, dhaawac gaaro, meelaha qaarkood ay joogaan waa ugu tegaynay, waa is wacyigelihayna oo qoftii firaaqa leh ama qoftii kale u wada diraynay. Marka saasaan wax ku soo wadnay, laakiin runtii wax sahlanna ma aha hawsha aan wadnay, walow aan meel fiican ka gaarnay oo awood ka yeelana oo madaxdii waddanka, madaxweynihii, prime ministerka iyo meelaha aan anaga ka maqannahaba nala tabayo, nala wacayo oo nalala kaashahaye. Haddana dhibka mar walba wuu iska jiray oo confusion, wax walba waqtigay qaataan anyway, laakiin meel fiican aan soo gaarsiinay. Haddana weli wuu jiraa, waana rajaynaynaa meesha uun taagan yahay meel kasi fiican inuu tago. Waxaan ka shaqaynay siyaasaddii laftirkeeda, 4.5-ka dadka si u geli lahaayeen. Ururo badanoo waxaa jiro yacni xoog u shaqeeya iyaga laftirkooda, oo hadda qaarba meelay ku habboon yihiinay wax kaga qabtaan. Haddana guud ahaan ururkan, ururadaas kale iyo waxaan isku dayaynay inay isku xirmaan, ay dumarka midoobaan meel walba ay joogaan. Berihii horena waxaa si fiican u dhisnaa dowlad federaal markii la yiraahdo Puntland. Puntland aan booqasho ku tagnay annagoo ururka haweenka qaranka ah. Markaas Caasho Geele ayaa wasiirad aheeday, si fiican inoo soo dhaweysay. Waxay naga ballan qaaday inay xafiisna siiso ururka qaranka oo Puntland ah. Runtii dumarka waxaan bilaabaynay inay isku soo xirmaan. Marka anoo hawshaas wadaa dhaawacay igu dhacay, aan saasaana Sweden ku imid.
Waa tahay, maadaama waddanka markaas dagaal ka socday oo xataa nimankii la heshiisiin waayey, maadaama aad xafiiskii ra'iisul wasaare Cabdirashiid xilligii madaxweyne Shariif aad joogtay, see marka sidaan idinku suurtagaleen in ayadoo xataa nimankii la heshiisiin waayey oo dagaal ka socdaan oo Xamar dhisan tahay aad Puntland iyo u tagtaan oo Ilaahay idinku sahlay inaad dumar badan isugu timaadaan?
Runtii dumarka siyaasad dagaalkama aysan dhexaynin. Raggana hadda waxay isku haysteen uun siyaasadday aheeda markii dambena saan dareensanahay. Waynoo fududeeda gobolka inaan la hadalno, waayo annaga isuma aana arkaynin qabiil ama maaragtay sida ragga hunguriga qaarkiis ku jiro ma aysan ahayn. Waxa keliya oo noo muuqda waxay ahaayeen dhibaatadana haysato meel walboon joogno, biyo la'aanta jirto, abaarta jirto, carruurta maaragtay dhibaatada ay ku dhimahayso, waxbarash la'aanta carruurta haysto, mustaqbalka meeshaan hiigsahayno in wax meel fog naga jiraan dareensanaynay. Marka qofkaan la hadalno madaxahoo oo haweenkii ka mid ah, runtii wayna soo dhaweyhaysa, nama aysan riixaynin. Iyagii lafturkoodaan dareensanaynay meel wasiir markii looga dhigo ma sahlano. Puntland markaan tagnay, wasaaradda haweenka wasaaradda keliya oo si wanaagsan u shaqaysay ahayd. Gobolladii kala tago waana lagu soo wareejiyey toddobada, I guess toddoba inay ahayd degmood, Bari iyo Karkaar iyo meelo badan oo ka mid aha. Markaasay dumarka caleemo intay la istaagaan jidadka ina soo dhaweyhayeen, iyagoo og inaan Muqdisho ka nimid, iyagoo og inaan nahay dumar kala gedisan oo isku jiro, iyagoo og ma aragtay u riyaaqayo ujeeddada fekerka aan wadno oo ah inaan wax wada qabsano oo hooyo Soomaaliyeed aan nahay oo qarankii annaga matali karno meel walboon joogno. Marka runtii way noo fududeeday. Waxaa noo fududaaday xataa waxaan xasuustaa anoo wasiiradda oo la socdo Marian Awes inaan tagnay Gaalkacyo, Puntland ka tagnay, Gaalkacyo tagnay. Marka Gaalkacyo tagnay dhinaca oo Galmudug, waxaana la dhahay tagaasida waa dhigaysiin, baabuurka aan ku socona saa u gudubtaan. Maalintaas waa diidnay, waxaan nidhi maxaa dhacay, dad walaalaan nahay, dad nala socdo oo waxa wata ma rabna inaan ka tagno. Ramadaan ay aheeda waan xasuustaa. Wallaahi si gacan furanaa loo soo dhaweeyey. Marka xuduudo aan jirin oo maskaxda ka jiray dadka iska dhigteen maahana wax xuduud ahoo meesha yiila ma lahayn. Si qurux badan aanan Qof walba loo soo dhaweeyey, loo wada afuray, laisla joogay. Marka haweenka marnaba kama baqaynin, maaragtay, xiriirta walaaltinimo iyo dhaqankii iyo ehelnimadana dhex tiilay inay ka gabadaan. Su'aalaa ka xigta, raggana ixtiraam badanay u hayaan haweenka Soomaaliyeed, oo haddii ay bilaabaan fikrada qaarkood, waxaan aaminsanahay inay kor u qaadayaan, ay dhegaysahayaan, iyagoo la hadlaya sida walaashood ama hooyadood ama qofay dhaleen oo kale. Marka waxaan qabaa aniga dumarka inay u fududahay in heshiisyada qaarkood ay samayn karaan. Waxaa keliya oo naga maqan waxay tahay meelaha go'aamada lagu gaarayay inaan fadhino, si qaybta dumarka kaga aadan oo ragga ka maqan tahay ay u sheegaan, si howlaha waddanka dadaalka loo hayo dumarka Soomaaliyeed xaqay ku leeyihiin, dastuurkay ku taallaa, si ay howsha yacni waddankooda u qaban lahaayeen ay ragga u qabtaan oo kale ay ula qabtaan. Marka waa in meelaha go'aamada lagu gaarayo, maaragta, qorshooyinka lagu dejihayo waddanka sidii wax looga qaban lahaa, xitaa security markii la yiraahdo, haweenkii ragga anigu waxaa aaminsanahay inay dumarka ku wanaagsan yihiin, sababtoo ah deriskooda qofka cusub oo soo galay iyo wixii ka baxo waa ogyihiin, oo qofka haweenkaayoo dhinaca kala jirto waxaa laga yaabaaba inay taleefonta usoo dirtiraa, war qof saasaa meesha maraysa, ma aragtay, iyo yacni informationka oo saxa ayay keeni karaan. Marka waxaa loo baahan yahay dumarka in la garabsado.
Waa tahay, maadaama hawshii oo meel fiican kuu maraysa dhaawac kaa soo gaaray, hadda waxaa jira wasaarad haween baa jirta. Waxaan leeyahay marka ururkan waagi hore urur xoog badan buu ahaa, wasaaraddaasoo kale ma jiri jirin, isagaa qaybtaa qaban jiray. Marka maadaama adiga bilow fiican aad bilowday, hadda ururkii xagee ku dambeeyey? Xaaladiisu waa see? Wasaaraddan haweenka oo ayadana jirta seebay tahay? Awooddoodii waa see? Maxaa kala dhantaalan? Maxaa qabsoomay? See ku fiicnayd in hal meel laga dhigo? Marka bal ayadana si kooban bal dadka arrintaa uga shaafi.
Aniga intaan guddoomiyaha ahaa confusionka waa u jeeday, oo Soomaaliya hadda dhibaatada ka jirta wax dumarka keliya haaya maba ahaba. System cusub oo waxaan dhex galnay federaal markii la yiraahdo, anigu waxaan aaminsanahay federaal waxaa loogu talagalay dad kala luqada oo maaragtay kala dhaqana oo aan isu ekayn, oo maaragtay inuu isu keeno iyagoo waddanku wada nool. Laakiin annaga maadaama aan nahay dad isku luqad ku hadlo, yacni systemka loo wado hadduu yahay gobol walbo meeshiisa wuxuu doono ha ku helay, ha hormaro, horta wax xun ma aha. Confusionkaasaan isaga jirnaa oo federaalka laftirkiisa nidaamka un samayn lahayna iyo constitutionadasaan u samayn lahayna howlaheedaba lagu jiraa. Ururka haweenkana waa sidoo kale, because wasaarad ma aanan lahaan jirin. Ani waxaan isku dayay, maadaama markii ay Muraayo Garaad aheeday guddoomiyaha, aniga qof markaas waxbarahaysa ahaa, secondary ka baxday oo jaamacad aaday oo waxbarasho kala doonatay oo siyaasadda intaas interest badan aan ku ahayn. Waxaan isku dayay inaan u tago Muraayad Garaad, naxariistii janna Allah ka waraabiye, 2011 June meelahaasaan u tegay. Waxaan ugu tegayna wax kale maaha, aqoonta iyo kartida iyo qof 20 sano meel kusoo dhex jirto waxay ka haysay. Runtii information badanaa laga helayay, runtii waana kasoo helay. Waxaana u gudbiyey, maxaa tiraahaa, haweenka Soomaaliyeed. Hadda wasaaradaan leenahay, wasaaraddaas siyaasaddii iyo dowladdii ku shaqo leh. Ururka haweenka qarankana waxaan u aragnaa annaga inuu yahay urur macnaha la shaqeeyo oo weyn oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo, markii dadkii informationkooda soo gudbiyo, oo haddii projectiyo iyo mucaawino iyo wax loo raadihayo ay ku habboon tahay inay ururka raadiyo, wasaaraddana siyaasadda, go'aamadii haweenka, budgetka ay leeyihiin, wixii ka maqnaa dowlad ahaan ay shaqo ku leedahay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dumar badan ayaan fahamsanayn urur soo u shaqeeyo iyo wasaarad soo u shaqeyso. Hadda wasaaradda haweenka oo kale aadaan ugu faraxsanahay runtii. Hadda waxaa hayso Deeqa Yaasiin oo ah qof arrimo bulsho kasoo shaqeyhaysay, qof waxbarata ah, qof degan ah, oo haddeertaan inta uu aanan soo bixin ka hor Annagoo haween sodomeeye ahaa u tagnay oo kala hadlayay ururka, maadaama uu muddo soo jiray 4 sano ay hadda Batuulo haysay, runtii wax badanna soo qabatay, wax badanna ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay horta in laysfahmno oo ururka siyaabaha uu u shaqayn lahaa iyo sidii doorasho loo samayn lahaa. Annaga markii hore aan hayay ururka, waxaan doorashadayda waxay aheeday mid aana qabiil ku dhisnayn, oo dumarka iyaga inta isu yimaadeen baahidan ururkan jiri jira loo baahan yahay aan ku soo celinay. Markii aan soo baxana wuxuu isu bedelay qabiil, oo qabiilaa dumarka lagu soo doorta la yiri. Marka wasiiradda waxaan ka codsanay in doorasho naloo sameeyo, maadaama 4tii sano dhammaatay, si howlaha iyo waxyaabaha naga dhiman loo dardargeliyo. Oo runtii waa naga ogolaatay, waana na soo dhaweysay. Iyadana waxaa confuse ku noqotay xoogaa sidii wax loo samayn lahaa. Ma qabiila wax lagu doortaa? Meelihii kale wax doorashada ka dhacayo kale qabiila wax lagu doortay xildhibaanadoo kale. Annaga saas ma u dhisnin, waxay noqonaysaa wax cusub, wey cusub. Marka iga warsugay tiri inta oo maaragtay aan ka hagaajihayno. Waxaana ka codsanay in guddi ka madax bannaan la sameeyo dumarka, because waxay noqotay dad kala jaban oo qaarna rabo in doorasho la sameeyo, qaarna rabo inayn doorasho dhicin, oo maaragtay hawsha saas ay ku socoto walow aan howl badan soconin. Midda kalena, anigu fikir ahaanteyda wasaaradda laftirkeeda waa u baahannahay, iyadana waa noo baahan tahay, maadaama siyaasadda iyo arrimihii ay noo haysa. Xataa xafiis ma laha. Xafiiska oo waxay ku shaqaysaa wasaaradda warfaafinta saddex qoloo cariiri ah, annagoo haysano guri maasha Allah ah oo dhowr dhowr boqoloo qol ka samaysan, meel tiyaatar oo kale ah hoos ka dhisan. Marka dumarka waxaan u baahannahay wada hadal fiican oo macnaha sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha haweenka, hadday noqoto wasaaradda laftirkeeda ama ha ijaarto oo dhinaca ka soo degto, annagoo u jeedno howsha si security xataa meesha u yimaado, horumar ka yimaado. Howlahaas badanaa macnaha dumarka ay iskula dhex jiraan. Runtii ururo xoogganaa jira iyaga laftirkooda wax ku ool ah oo aad wax u qabto. Iyaga laftirkooda laysu yimaado. Marka dhibka haysto dowladdaas nidaamkay u shaqayn laheedoo kalaa nahaya annagana oo kama baxsanin oo planet kale kuma noolin mogtahay. Walow aan haddana u baahannahay annaga experiencega inaan ka shaqayno siyaasad iyo arrimaha qaarkood, runtii waa nagu adag yahay, oo macnaha intii wax baratay, aqoonta leh, kartida leh, hadli karto. Aqoonta laftirkeeda maaha aniga inaan ku shaqaysto keliya, laakiin aqoonteyda waa inay ka bedeli kartaa waxa aan rabay inaan bedelo. Waa annaga waxaan u baahannahay wax badan in la bedelo dadka dhaqanka qaarkiis ay yeesheen oo corruptionka oo dhibaatada badan iyo macnaha sida horumar uu imaan lahay in laga wada fekero waaye. Ragga Soomaaliyeedna waxaan u baahannahay inay dareemaan inaan karti badannaha. Maaha laf dhabarka waddankaa tihiin keliya afka ina laga dhaha maaha. Dad wax bartay shaqeeyaan nahay.
Waa u soo noqonaynaa, waa u soo noqonaynaa, Caasha. Ee hadda sartii hooyooyinka ee saa sheegaysid weynayd ee dhowrka boqol oo qol ahayd, ma sida tiyaatarkay burbursan tahay mise waa diyaar oo waa lagu shaqayn karaa?
Xoogaa horta waa la dhisay, maraa la dhisay, haddana waxbaa dhowr jeeraa qarax ka dhacay, miraayadaha way jabaan. Sida tiyaatarka maaha. Dumarka annagaa gacanteena kusoo nadiifinay iyadoo oo wada halaysan oo mashruucyo qaaraa la helay, adi meelaha qaarkood waa laga sameeyey. Gabdhaha harqaan may ku bartaan. Hay-adaha qaarkoodaa dhinac ka degan saan dareemayo. We are trying.
Okay, daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday al-ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur.
Saan marar badan sheegnay, Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, reer galbeedna kuma xirnin, cid reer galbeed ka soo horjeedana garab ma siino. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waan ku garownay Gaar Haye ugeyiga ilaali. Saad aragtaan, waxaa marti noo ah aqoon-yahanad Marwo guddoomiyihii hore ee ururkii hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Caasha Cumar Geestiir. Saana idiin ballanqaadnana, waxaa idiin keennaa habeen walba aqoon-yahanadii iyo labeentii Soomaalida. Marka wadaaga, naguna soo xirma, aan like ama follow noo sameeya. Aad baa u mahadsantihiin. Marwo Caasho, sidaad ogeyd, waagaad intaada dhaawaceen ka hor iyo kadib waatay socdeen khariidadii jidka waxay ugu yeereen road mapka waxay lahaayeen oo la lahaa dumarka qoondaha la siiyo xildhibaanada iyo waxyaalaha noocaasa. Marka arrinta noocaasa, qoondayntii sidii loo aqoolay, sidii loo sameeyey, ma okay ba hadda xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, yani madaxda hay'adaha, xaggee dumarku wixii laga hadlayay intaasoo sano, xaggee arrintu maraysa?
Runtii shalay iyo maanta isku mid ma aha dumarka. Markii hore 14% ay baarlamaanka ka haysteen. Maanta markii la keenay, markii hore waxay ahayd qabiilka xataa markuu soo doonahayo, soo doorahayo, yacni qabiil walbo odayga wax u dooraya hal qof ah inta loo taga wax u dooraya. Laakiin hadda waxaa la yidhi 51 qof inay halkii xildhibaan soo doorato waaye. 51-gana runtii qabiilay ka imaahayeen iyaga laftirkooda. Marka annaga ololaha aan galnaa waxaa ka mid ahaa xataa 51-ga qof oo wax doorahayso waa inay 30% ay dumar yihiin, dhalinyaro say doonaa ha ahaadaan. Marka dumarkan wacyigelihaynaan lahayn, war ka qayb qaata, sababtoo ah waxaan ka baqaynay dumarka in la waayo. 130 waa lagu siin karaa, laakiin haddii lagu waayo maxaa faa'iide ah? Marka ololo badanaa runtii dumarka ay dhan walba ka sameeyeen. Gobolladiyaan tagnay, waxaan u sheegnay haddii aysan ka qaybgelin 50-ka wax dooraha laftirkeeda dhibaa ka imaahayo. Sidii hore way dhaantay, qabiilada qaarkood way siiyeen. Horaana u sheegnay annaga markii qabiil wax lagu saleeyo dumar badanaana wax ku helaynin, because qabiilkii inta badan waa lagu qasbaya maahane. Inta badan qabiilada qaaraa aaminsan gabadha hadday matashay inay ka liitaan qabiilada kale. Marka runtii dumar badanaa soo galay baarlamaanka soo galay, walow aan ku bushgarahayna, haddana still waxaan u baahannahay khibrado badanaa u baahannahay, because dumarka soo galay meesha weli ma fahamsano doorka ay ka qaban lahaayeen, ay dumarka u qaban lahaayeen. Waayo waxaa xasuustaa guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka iyo koowaad gabdhaha soo galay oo doorashada kasoo qayb galay. Gabdhihii waagi hore in yar ku jiri jirta hadda ma ahayn, at least waxaa ku jirtay boqolkiiba dhowr iyo labaatan, meesha 14 ka ahaayeen 25 way gaarayeen hadda. Marka codka gabadha intay siiyaan oo macnaha tartankaas gashay aan ka filaya aniga, ay weliba u ololeeyaan, ay ragga dhahaan doorta waryaa adinkaba waa idin doorahaynaa. Ma dhicin, laakiin gabadha codka ay heshay wuxuu ahaa 26 qof, inta badanna rag ay ahaayeen. I believe inay kulligoodba rag ahaayeen, qof doorata ma laha, because dumarka horta inay naftooda aaminaan, ay kalsooni hesho, ay positionkan aniga qofka haddaan necbaha xataa waa dooraha, waayo positionka ay ku fadhiisayaysa forever mahay haysa, laakiin positionkaasaa wuxuu noqohaa position mar walba gabar leedahay. Marka dadaalka ma yaro, sida hore waa ka fiicannahay, laakiin si xaqa weli wax uma helin. 30%-ka la sheegaya laftirkiisa qabiilada, matalan hadda qabiilkii oo halka xildhibaan 51-ga soo dooratay, positionkaasoo kale oo hal qof laga doorahayo dumarka wax maku laha, laakiin Jufada markay saddex leeyihiin, waa in hal gabar leedahay. Qabiilo badanay totally ka maqan tahay, gabar ka maqan tahay. Marka taasna waxaa keenaysa gabdhihii iiga ma tartamaynin. Qabiilada qaarkood ma ayna sii haynin chance inay iiga tartamaan si positionkan saddexda qof ah ay mid uga hesho. Adi siyaasado badanaa jira oo lagu jalaafeyhayo gabdhaha, iyagana ayna fahamsanayn. Qaar badanna hadda Ilaaha nasiibkooda ka dhigay oo aa heleen, laakiin weli ma qanacsanin. Annaga waxa waaye 30%-ka ugu yaraan waaye, ma aha 130 oo fixed ah, meelay ku qorantaa male 130 keliya hala siiyo, ugu yaraanaa la dhahay. Marka positionada waaweyn laftirkeeda ayay xaq ku leeyihiin inay soo galaan markay naqato madaxweyne, prime minister, baarlamaan iyo maxkamadda may ahayd sare. Afarta ugu sarreyso waayo soo ma afar hadday yihiin, waa in hal laga helaa oo dumar ah marka xaq lagu socohayo waa, laakiin weli xaq ma jiro. Dumarkana kolley waxaa ma filaa, waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo Youtuboriu yimid markii uu raadihayay madaxweynenimada. Waa soo dhaweynay, waa joogay. Su-aasha aan weydiiya waxay ka mid aheeday, haddii aa hesho madaxweynenimada, waxaan ku idhi, ma laga yaabaa prime minister inaa dumarka siiso? Wuu qosle, wuxuu ugu yidhi, waktigooda lama joogo, waktigii la siin lahaa lama joogo. And I believe it. Hadda waa aaminsanahay. Marka hore waa iska weydiiyaha, laakiin waa aaminsanahay waqtiga inaan la gaarin, sababtoo ah haddiiba qabiil lagu doorahayo ay dimuqraasiya jirin oo qofta aqoonteedaba aan lagu doorahaynin, gabdhaha waqtigooda lama joogaan filaya in wax iska bedelaan oo ay maaragtay xisbiyada fursad la siiyo, dumarkana xisbiyada ka qayb galaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa oo barnaamijka markaa furaysa waxaa tiri danta guud, hal danaan la wada leenahay, soo ma? Danta aan leenahana waa waddankeena in aan maaragta annaga qabsano oo wax ka bedelno. Haweenkana danta keliya ay leeyihiin inay ka qayb galaan waay taas. Marka dadaal labada dhinacaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Hadda dad baa waxay qabaan dumarkiinnii wasiiraad leedihiin, jagooyin fiican baad, sida guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan Xaliimo Yaray oo kalaa joogta, wasiiro badan baa jooga. Haddeer markii xildhibaanadu isqabteen baa la arkay labada dhinacba dumar baa ku jira oo xoog badan, qaar qaylinayo. Marka dad badan baa leh hadda waxaan baryahan loo fadhin bay awooday heleen. Horta dad dagaaloogayaal ma leedihiin horta, marka maadaama hadda awooddiinnii soo korortay?
Annaga dagaalka Soomaaliya ka dhacay mas-uul kama ahaynin. Dhibaatada hadda jirta asaaskeeda hore annaga mas-uul kama ahayn, laakiin waa laga yaabaa dumar badan inay ololeyhayeen, ay baraanburayeen, ay dabka qaar dhinac ka shidaayeen, laakiin sida ragga kooxana ma lahaynin, waa mid mid meelaha ku jirta, moogtahay. Hadda haddii la dhaho waxaa la hagaajihaane, way nagu adag tahay. Waxaadan bilaabin oo involve ku ahayn, mararka qaarkood waa adag tahay saa wax uga bedeshid, walow aan annaga nahay Ilaahay noo abuurayba. Soomaalida waaba ku maamahdaa, waxay dhahaan nabadaa naas la nuuga leh. Naaska keliya caanaha ka imaahaya maaha, kalgaceylka hooyada wax ugu qabahaysa, uga dhooraysa dhibka oo raxmadda iyo maaragtay Ilaaha ku beeray. Nabaddane anigu waxaa aaminsanahay runtii dumarka haddayna ka shaqaynina, daacad ka naqanin, waa adag tahay Soomaaliya inay nabadda kusoo laabato, because meeshaan ku soconno meel saxa ma aha. Waddan horumarkiisa haddaad rabtid inaa ogaatid, waxaa la fiiriyaa dumarka ku nool say yihiin, inay cadaalad haystaan, inay wax aa la fiiriyaa. Meesha cadaalad iyo wanaag ka jiraa horumar ka jiraa. Waddamada horumara waa aragtay qiimaha qaarkiisa ay dumarka leeyihiin, inkastoo iyagana mararka qaarkood khadka ka baxayaan. Laakiin Soomaaliya dumarka annaga waxaan u baahannahay ma aha position aan fadhiisano inaan madax naqano keliya. Waxaan u baahannahay aqoonaan u baahannahay, waxbarashaa loo baahan yahay, carruurteena meelay wax ku bartaanaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay isbitaallo aan ku umulnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan baranno raashinka aan haysanno.
Oo Ilaahayna siiyo caafimaad kale, sida masagada iyo maxoga iyo waambaha iyo mooska iyo digirta iyo aan leenahay, inaan inta la soo baxno aan at least kari naqaana. Xataa baasta iyo bariis dhaxaa maalin walba naloo keenaa. Xaarimadii iyo aan samay jirno oo dhaqanka iyo dhiilihii aan cugi jirnay oo aan jeermiska uga celin jirnay caanaha baa la waayaa, caagagiyaa la cugaayaa. You see, dhaqanka iyo waxa aan haysanay horumar ma samaynin. Wax shisheeye noo keenaa wadnaa. Lacagaheeni shilinkaa la waayahaa, waa ogtahay, doolaraa laga hadlaa maanta. Waxaan way rabnaa mar dhow luqadeenna Soomaaliya. Aniga diasporaha waxaan is dhihi jiray luqadaada waxaa ku badan, waa is ilaalin jiray. Mararka qaarkood Af Soomaali mataqaanaa layidhaha, laakiin ma ahayn. Waddankayga anoo joogaan waxaan diidayay inaa maaragtay uu ku bato afkayga ee luqadda Ingiriisiga. Laakiin waxaan arkay ciyaalkii ku dhashay meeshuu ku koray oo jaamacadaha dhigahayo inaysan af Soomaaligaba si fiican u qori karin. Xafiisyada in laysku gudbihayo, maxaa tiraahaa, English. Dad wada shirayo oo sheekaysahayo, wax samayhayo oo English jiro. War maxaa idinku dhaca? Ma shilinkii sida loo waayaa rabtiin luqadeena in loo waayo? Waayo Ingiriiska loogu hadlaa annagoo Soomaali isle ah? Ma luqad aan isku afahmaan aanan lahayn? Taasna waxaa keenayo iskuulaadkii publicga ahaa, iskuulaadka af Soomaaliga laga dhigi jiray, curriculumka isku midka ahaa ma jiro. Qaar Carabiya ku hadlayan, Turkiya la bartaa hadda. Annaga haddaan nahay haween Soomaaliyeedna, waxaa u baahan nahay inaan nabad helno, caruurteena inay waxbarasho noo hesho, inaan isbitaallo helno ay ku umulaan, tan tuulada joogto inay maanta codkeeda dhiibi kartaan rabnaa tomorrow.
Waa tahay, waa tahay. Raggii waad aragteen waddanka meeshay kala dhaceen. Qaar sun bay ku duugeen, qaar kalluunkii baddii bay jiraaf keeneen, qaar baa cadowgii soo gashay. Marka intaa isu tagteen dumar ahaan, sidii riwaayaddii Xorriye laga sheegi jiray, na waa kanoo rag ma haynee, hawshii aanu lahayniyo ha hayeen ubadkee, aynu hoggaan ku qabanna, ma tirahdeen mar ku tashateen?
May, hoggaanka qabana maaha na meelaha yacni hoggaan horta ragga iyo dumarka marka la fiiriyo, dhaqan jira annaga ma burburi karna moogta. Ragga hoggaan iyagaa u ee qoyska xataa diiniyan, dhaqan ahaan, maxaa tiraahaa, siyaasad hadday naqato, hadday diinti naqato, hadday dhaqanka naqato, oda dhaqameed waa waxa la dhegaystoyo. Ma sahlano, annaga waxaas ma bedeli karna moogta. Respectiga iyo waxna lagu soo koriyna way ku jirtaa meesha. Laakiin waxaan rabnaa raggeena inayna arkaan, inay ogaadaan aqoonaa leedihiin, diinaa taqaaniin intiina badan. Why say ku dhacdaa inay ignoranceigaas aad u weyn uu u jiraa, ay dumarkooda u rafaadsan yihiin, ay umul raacahayaan? Aniga intaana soo bixin ka hor, laba gabdhood oo yaryar oo xaafadda aan isla degannahay uur caloosha ilmaha ku jiray ku dhintay. You know why? Dhiiggaa ku yaraa, raashin fiican oo vitamiinaha qaarkood iyo qudaarta ay cuni lahaayeen qaarna ma haystaan, qaarna waxaa ka dhumayba dhaqankii wanaagsanaayoo horo oo raashinka hooyadeed baraysa sida loo cuno ama loo kariyo ma haystaan. Waxay ku koreen maanta inta u guuri, beri inta u guuray ku koreen. Raggeenna oo raba rag kale inay ka dhacsadaan waddankii, iyagii dhexdoodana aan heshiin karin. It's confusing. Anaga ma aan planet kale kuma noolin, problemkaasaan ku dhex noolnahay. Raggeenna haddaynu wax bedelin, keligeen ma bedeli karno. Annaga raggeenna la'aantiis ma noolaan karno. Waa aabbayaashan, waa walaalaheen. Qaarka raacaya dadka xun xataa waxa waaye wax kale ma taqaano. Aqoon xumana waana haysataa. Dumarka keliyana ma haysta, ragga laftirkooday haysataa. Adinkaa fursado haysto, adinkaa waxyaabaha qaasay waana kala taqaaniin. Adinka dhexdiina xataa qabiilka markuu soo doorahayo qof wax tar leh in la keeno waa wanaagsanaan laheeday oo la og yahay qof asalkeeda hore qof fiican inay tahay wax bedelayso. Laakiin waxaa la keenaa dhowr qof aa isu hiilihaysa, hal qof aa la aadaa oo la og yahay naftiisa keliya inuu soo shaqeyhayo, selfish ah.
Waa tahay. Arrintii xisbiyada baad ka sharqamisay. Xisbiyad badan baa hadda la sheegaa, la diiwaan geshaa, Wax haween madax ka yihiin ma jiraan xisbi hadda ay madax haweeney hogaamiso?
Ani ma maqlin xisbiyada. Xisbiyada xataa waxaa kala bara kartaa kan haweenka u roon yayba hogaaminine, danta haweenka ay ka dhex arkayaan. Waxaa ogaan kartaa xisbiga markuu inta meel soo istaago uu dhahayo, "Ani xisbi hebelaa ahay, waxaanaan samaynaa, kanaan samaynaa," waxa la rejistareehaya keliya maqlaa aniga. Laakiin waddamada aan joogno waa kala naqaanaa xisbiyada. Inta xisbi ka jirto, xisbigaa rabtid inaa raacdid, waxaa lagu siihaa, iyagaa isku xayeysiihay, memberaa ka naqahaysaa. Laakiin Soomaaliya waxa nagu cusub waay. Xisbiyadana ma ogi inay register garaysan yihiin. I wonder hadda markii oo doorasho dhacayso 2021ka, one man one person one vote see loo gaari karaa? Aniga ma aaminsani inaan dhaqsi gaarayno, because xisbiyadiiba maba kala naqaanaba. Aniga shaqsiyan ma kala aqaano. Xisbi gabar wadatana muhiim ma aha gabarta inay wadato, laakiin danaha dumarka Soomaaliyeed, qof walboo muwaadina dantiisa inuu ka dhex arki karaa la rabaa xisbiga. Xisbiyada ha naloo fasiro, ha soo fadhiistaan meelaha, ha yidhaahaan fursadda gabadha ay heli karta, ha sheegaan inta member ka ah. Waxa oo dariiq kow oo hadda aan barahayno waaye. It takes time.
Waa tahay. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin haddana oo ku kaftamaan, kala bar baad tihiin bulshada ama ka badan, maxaad ku falaysaan ururkan haweenka iyo maad raggiina la tartantaan oo aqoonta ku tartantaan oo waxaad heli kartaan ka xoogtaan? Maxaad hal meela isugu kuusaysaan oo isaga dhigaysaan dad maaragtay? Maxaa ka leedahay arrintaas?
Annaga in meel ay dumarka ay danahooda uga hadlaan waxaa keena waxaa waaye ragga mas'uulka naga ahaa hadday mas'uuliyaddooda qaba waayeen, waxaa danta keenaysaa inaan annaga qabsano. Haddii uusan ururka jiri lahayn, haddeertaan inta haween ahoo soo gashay ama bosishano, maaragtay, xildhibaan ama wasiir ama gobol ha ka shaqayso ama degma ha ka shaqayso, heerkaas ay soo gaartay ma gaareen, because wada hadalaa bilowday, dumarka inay wada hadlaan, inay tagaan, inay dantooda u hadlaan. Waxay bilaabeen waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan. Qofta markay xuquuqdeeda ogaatay hore u socaysaa. Laakiin waxaan ku tashahayna u ordayna maaha raggeenna inaan burburino, laakiin waa inaan wax la qabanaa. Gacantiina midig iyo bidix oo kale wax wada qabahayso. Ma go annaga dad idinka go'an ma nihin, dad idinla socdaan nahay. Marka dumarka waaba waajibba, waajibka ragga saaranaa saaran, waajibka ragga ka saaran diinta ka saaran iidane, shan waqti inay dukato, inaysan wax dhibin, inay wax xadin, inay wax maaragtay samayn, waa waajib saaran. Inay carruurteeda si sax uga, inay ninkeeda u dhowrto wixii amaane ah oo ugu dhiibtay, waa waajib saaran. Waddankeedana waajibkaasaa ka saaran. Waddan rag keliya ma jiro mogta, waddan dumar keligiis aana ma jiro. Annaga xuquuqda aan rabno haddaan helayno tii islaamkana siiye, haddaan raggeenna ka helayno, I wish inaan gurigayga fadhiisan karo, lugaha la ii dhaqo, ilaahaba noo kiin addoomiye.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday al ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye, saan marar badan sheegnay, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna lama lihin, mucaaradka reer galbeed kuma xirnin, cid reer galbeed ka soo horjeedana ma garab siino. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waanu kuu garownaya, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Waxaa marti noo ah guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Caasha Cumar Geestiir. Waana saa idinka ballanqaadnay inaan si joogto ah aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiintii hore iyo kuwa haddaba u keenno. Marka isgaarsiiya, sheergareeya, like-na noo saara, isku soo xirma, yacni golahan saan isu dhaafsanno aaraada. Marwa Caasha, waa taad dhaawacantay, waddankii waa ka soo tagtay, hadda Sweden baad joogtaa. Bulshada hadda ku dhex jirtid, maxaa hadda qorshe haysaa? Maxaad qabataa? Maxaad u soo wadaa dadkan qurba joogta aad la nooshahay?
Hadda markaan soo laabtay, runtii horaan shaqo ka bilaabay. Waxaan la shaqeeyaa Shirkad oo la yiraahdo Ani Care, ani isdaryeelka nafteyda oo kale. Gabar Soomaaliyeeda hayso, waxay la shaqaysaa socialka, waxay la shaqaysaa caruurta keligood la keenay, hooyooyinka dhibaatada qaba, xataa ragga oo maaragta dhibaataysan, dadka cusub. Marka meelaan dejinaa, waa la hadalnaa, waxaan u sheegnaa systemka, sharciyada meeshaan ka jiro, hadday turjubaan u baahan yihiin, maadaama Swedishka iyo Ingiriisiga iyo Carabiga xataa aniga waan ku hadlaa. Dad kala gedisan oo ajnabiga saasna waa la shaqeeyaa. Dadkayga gaarkaane, of course Soomaalidane, waxaan mar walbaba la shaqeeyaa ururada madaxa bannaan oo maaragtay caruurta wax lagu baro, haweenka cusub maaragtay harqaamada iyo ay yaaliin. Mar walba waan tagaa. Haddeertaan waxaan imtixaan u galay oo aan rabaa inaan noqdo mar dhow, trainingka mar dhow ii bilaabaha, macalimad dabaasha. Aniga waxaan aaminsanahay oo laigu soo koriyey, laigu soo barbaariyey dabaasha, fardafuulka inay sunno tahay. Gabdhaha muslimiinta iskuulaadka waa khasab inay dabaashaan. Maaragtay waxaa lagu siiyaa darajo. Dadka muslimiintana waxaan mar walba isku daynaa in haweenka ama gabdhaha yaryar meel gooni ah loo sameeyo. Waxaan macalin ka noqon doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iskuulaadka gabdhahaas oo kale maaragtay dabaasha la baraayo caruurta iyo haweenkaba.
Waa tahay. Saad sheegtay, bulshadu Soomaaliyeed waddankoodii waa burburay, waxay soo aadeen qurbe. Soomaalidu waxay tidhahdaa libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Marka carruur badan baa lala yimid, may baran say waddanku u shaqeeyo, luuqadoodii ma baran. Marka intay iska iloobaan bay waxay ka hadlayaan guri la dhisa iyo wax yaroo la tuura iyo marka wadaadadii xataa waa ka qusteen dadkii. Waxa weeye ilmihii xabsi bay galeen. Waana arrintaas arrinta waddamadan dadka jooga ay ilmo badan aysan u lahayn sababaha jira, laakiin annaga wixii indhaha intaas ka tirnay. Marka arrimahaas maadaama aqoon-yahano aad tihiin, dadka ma ka wacyigeliseen in bal at least wixii xataa ciyaal haysta ay luuqadii bartaan, oo si ay systemka si looga badbaado dhibta jirta waa inaa wixii taqaanin? Marka arrimahaas ma qabataan shirar iyo ku saabsan arrimahaas?
Shirar keliya ma aha, macnaha xitaa waxaan kala shaqaynaa maarkino shakhsiyan hadday tahay, xataa inaan qaarkood guryaha ugu tagno, meelaha haddaan isugu imaano waa loo waa discussionka wuu imaahayaa, waa u sheegnaa. Culamaa udiinka laftirkooda qaar oo cusub markay imaadaan, iyaga laftirkooda waa u sheegnaa. Ma aha caruurta, qofka oo diinta bartay first dhibaatada meesha ka jirta uu joogo aa ka horeyso tan waddanka. Ilmo agoona iyo masaajid la dhisaayo keliya ma aha, inta laftirkeeda aan u baahannahay inaan masaajid ku haysano, inaan communitygeena macnaha Soomaalida ah aan meel isugu imaan karno oo ma aragtay dhibkii markaas jiro aan ka wada hadli karno. Waxaa marka dad ay soo dhex galaan dhaqan cusub, af kale ay yimaadaan iyagoo weliba dagaal ka yimid, runtii wax sahlan ma aha. Dadka iskama yeelyeelayaan, laakiin waa xanuunsan yihiin, trauma ku jirto, murugaa ku jirto. Murugadii ma aragtay waddamadan waxaa laga helaa jirka wixii kaa soo gaaray inay kaa daaweeyaan. Murugada markay naqatane, qofta markay dhaqankaada aqoonin, xoogaa waa dhib badan tahay inay warka si fiican kaaga guraan. Markii qof idiin dhexayso turjubaan uu joogo kalene, iyadana waqtigay qaadataa. Aaminaadda qofkana way ku xiran tahay in ma aragtay qofkan psychologa uu tagayo inuu muxuu ii sheegaa, ma waalniyo kale isleeyihiin. Marka dhibka runtii ma yaro. Waxaana isku daynaa hadda meelahaas dabaasha oo kale haweenka loo suubihayo waa meel ka mid ah therapy oo kale waaye. Markay timaado iskululeyn karto, ay ma aragtay caruurtii lagala hadlaayo oo reerkii lagala hadlaayo oo hadduu dhib haayo ma aragtay lala xalihayo, oo waa iyada laftirkeeda waxay ka mid tahay badbaado qoyskaas lagu badbaadihayo. Marka runtii dad badanaa dadaalo, Soomaali haddaan nahay qaar badanaa dadaalo, inkastay dhibaatada oo maaragtay mararka qaarkeed ay iska jirto in qolo qolo la kala naqdo oo ururadii wax loo furto oo aad moodid inay weli fahamsanayn inaan Soomaali ka nahay oo weliba Afrikaan ka nahay meesha aan joogno. Inkastoo runtii dadaalka badan yahay oo sida hore aan ahaynin, carruurtii soo koreen, carruurtii ay fahamsan yihiin. Wiilkayga aniga meeshaan ku dhashay oo koray hadda, mar walba wuxuu ku fekeraa inuu u guuro Africa meeshayn doontaa naqata, laakiin ilmahayga ma rabo inay inta ku koraan, uu yiraahaa, because iskuulka markuu dhigahayay iyo dhibaatada jirta iyadoo lala dadaalayo haddana uu aragyaa. Marka waxaan rajayaa in waddankeena wax iska bedelaan, at least carruurta markii la geyn karo Soomaaliga ma ka dhumaayo, dhaqankii ma ka dhumaayo, inay meel leeyihiin ay ogaahayaan ay u laaban karaan. Dadaalkana ani maba fariistaba, intaan noolahay waa socdaa, intaan dadkayga wax u qaban karana waa samayhayaa, wax problema ma laha anoona lacag ku raadihin.
Waa tahay. Waxaan hadda ka hadlaynaa arrimo ku saabsan khaasatan qurbaha. Intaas dumarkiina xoogga waxaad saartaan gudniin iyo waxaasa ka hadashaan. Arrimo waxaa jira Soomaalida khaas u ah qurbaha ceeba ka soo qaad aroosyadoo kale. Waxaad arkaysaa dumarkii arooskii markii raggii maalintii soo qadeeyo, habeenkii bay aadayaan ilaa saacadaha yaryar, 3da 4tay gaarayaan. Wax muslim ah iyo wax gaalaha oo waxaas dhaqanka noocaasa ma leh. Wixii israacaya gaalada ma waa israaca habeenkii. Marka waxyaalaha noocaasa marka maadaama wax barateen oon macna samaynayn, ma ka hadashaan oo dadka ma ka wacyigelisaan waxayna iska daayaan?
Horta waxbarashada kuma saabsana, moogtahay, in ragga saas yeelayo oo guriga ka tagayo, ilmaha ka tagayo, yacni waxay u baahan tahay waa arrimo bulsho waaye. Soomaalideenna inta badan dumarka waa isbedelaan, yacni dumarka inkastayna xoog isu bedelin, markay waddan yimaadaan iyaga shaqooyinka hore ay hayeen ay hayaan. Gurigii ilmihii ay haysaa, inkastay hawsha ku bada hayso, dhibaatadana haysato inta badan waxa waaye raggaa xoog isu bedelin. Isbedelkana wax kale ma aha. Marka hore qofka cusub yahay waxaa laga yaabaa inuu shaqo helin, inuu luqad barta inay tahay. Inta uu gurigiis ka maqan yahay uu ka cararayo aa badan, taasaana dhibka keenayo. Marka way wanaagsan tahay, meelaha qaarkood waa samaynaa in ragga iyo dumarka ay wada hadlaan, ay macnaha ka hadlaan gurigoo kale iyadoon la isdagaalaynin. Maaha horta fikrad in la isdhegeysan karaa wanaagsan, laakiin marka horeba fikirka hadduu ku jiro uu fikirka yahay dumarkiina waa kibirteen, boliisa u wacaysiin, wax walbaa haysatiin, hadday sheekada saas tahay ma wanaagsano. Dumarkana inay ku yani ka fekeraan dhibka markaas jira. Qoys walbaba dhibaatada haysata kan kale lama mid aha, waxbaa laga yaabaa inay ku kala gedisan yihiin. Marka mararka qaarkood waa isu nimaadnaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, inkastay marmar ay dhib badan tahay, because qof caburan oo meel yimid waxaa laga yaabaaba in conflict ay meesha ka bilaabo. Nimanka caburnaan markii la dhaho, dumarka iyo raggana dumarkaa ku badan, because ragga waxaa laga yaabaa maqaaxiyu aadaa, banooniyu soo fiirsahaa, markuu shaqada soo baxo waxaa laga yaabaa meelo inuu soo maro. Haweenka laakiin subaxdii say u soo kacday ilaa habeenkii waxay ku jirtaa same situation, quraacay karihee, ciyaalay kala geehee oo soo naqahee, iyadaba ma nafisaysa. Markaasaa haddana waxaa lagu dhibaa isbitaaladii oo kale. Waxaa laga yaabaa waqtiga ay nasa laheeda meel kale in loo diraayo. Kuwa socialka iyo waxaa moodaaba inay rabaan inay daaliyaan iyada, ilmahana ka qaataan, because qofta hadduu 12 meel laga rabo, nafteeda xataa waqti uma helayso. Marka wax badanaa u baahan in la darso lagana la shaqeeyo. Dadka turjubaanada ah oo kale runtii si fiicanay u arkaan wayna fahmaan. Inay iyagana ka qayb qaataanaa la rabaa, ay waaniyaan dadka qaarkood, waxyaabaha qaarkood u sheegaan waxyaabaha ilmaha looga qaadahayo kale, inkastay iyagana aynan wax badan u sheegi karin, inay organizationada u gudbiyaan mahana qofta direct ulama hadli karaan. Marka waxaa la rabaa organize inaan nahay annaga dad wax isu sheegina kara inaan nahay, inaan dad isu danqahaya nahay. Qaar ka shaqeeyo waa aaminsanahay aniga, xataa meelaha qaarkood oo socialka iyo ilmaha lagu qaadayo ka shaqeeyo, aad dadaalo oo isku dayo dadka qaarkood inaan ilmaha laga qaadin oo dad kale u soo diro. Marka Marka dhibaatada waa weyn tahay, isbeddelna wuu jiraa, inkastuu yar yahay aan u baahannahay tallaabada la qaadayo inay ka ballaarnaan laheeda say hadda tahay.
Daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Al-Ustaad Muxiidiin Diriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Caawa waxaa marti noo asa aragtaan guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Caasha Cumar Geestiir. Gaarhaye, saan marar badan sheegno, waa gole ay u gudboon yihiin shacabka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana garabsaar lama lihin, reer galbeed kuma xirnin, cid kasoo horjeedana uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa: "Aana kuu garownee Gaar Hayow geyiga ilaali." Marwacaasho, maxaad ku soo xiraysaa, kula talinaysaa dumarka Soomaaliyeed khaasatan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba?
Kelmaddaa tiriyaan kusoo celiyaa. Maxaa dhahda? Danta guud waa mid, danteena guud ee Soomaaliya waa mid, rag iyo dumarba. Inaan laga wada shaqeeyaa muhiim ah. Waxaan ka codsahaa raggeena Soomaaliyeed, kuwa aqoonta leh, culamaadudiinka, inaad dib u fiirisaan haweenka xaaladda ay ku nool yihiin. Annaga ma aha danteenna in aan rag hogaamino maaha. Anigu shacabkayga waa matali karaa, laakiin ma aha inaan diin matalayo oon hogaamihayo. Diinta raggaa leh, laakiin shacabka dhibaatada haysato, danta guud dumarka inaan ka qayb qaadanaan rabnaa, garabkeenna inaan naqatiinaan rabnaa, inaan wax nala beddeshaanaan rabnaa, inaa qiimaysaan qofta qiimaha lehna waa idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Caasha Cumar Geestiir, oo aqbashay inay dadkeeda hor timaado oo ay arrimahan la qaybsato. Marka wax noo haray male waan ka ahayn inaan u mahad celina iyada iyo daawadayaasheenna. Ilaa barnaamij ku xiga, ilaa habeen dambe, waxaan idin leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Sheergareeya, ina isgaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.